Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Allahuma laa sahla illa ma jacaltahu sahlan wa anta idaa shi'ta jacalta asacba sahlan, fajcal umuurana kullaha sahlan musahala. Kadib waxaa weeye dadka mushaahidiinta iyo mustamiciinta dhammaan ee muslimiinta ee Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyeynayaa marka koowaad bilashada bisha Ramadaan ee barakaysan 1443 hijrada ah, isla markaana 2022da waafaqsan Abriil. Marka waxaan leenahay bishaasaan isugu hambalyeynaynaa, bil Ramadaan oo barakaysan Allaha nooga dhigo, acmaasha khayrka ana Ilaahay hana waafajiyo, kuwii maqaasida Ilaahay subxaanahu watacaala ee soonka ugu talagalay xaqiijiyana Ilaahay hanaga dhigo, guulaha dadka muslimiinta inay kasoo hooyaan loogu talagalayna kuwii kasoo hooyay Ilaahay hanaga dhigo. Marka labaad waxaan ugu talagalnay bishan in aan xalaqaad la xiriira soonka iyo Qur'aanka. Bisha Ramadaan ee barakaysan ee tiirka tiirarka Islaamka ka mida soonkeeda uu yahay, sida Qur-aanku uga hadlay, hadday ahaan lahayd axkaamteeda, qeexitaanka soonka, axkaamtiisa, maqaasidiisa, aadaabtiisa, bashaa'irta, waxyaabaha ay kaga hadleen uu Ilahi subxaana wa tacaala kaga hadlay oo Qur-aanku uu kaga hadlay si gaar ah, annagoo xoogga saarayna ayaan ugu talagalay xalaqado in aan usoo gudbino dadka mushaahidiinta ah. Xalqadahaas oo aan ugu magac daray Asiyaam fi lqur'aani alkariim, maqaasid wa axkaam, acmaal wa bashaa'ir. Marka sida uu Qur'aanku u hagayo oo u tawjiihinayo soonka, ta'amulaat fi aayaati asiyaam fi suurati albaqara gaar ahaan. Marka mawduucaas soonka waa laga hadlaa, aadaabtiisaa laga hadlaa, lataa'iftiisaa laga hadlaa, axkaamtiisaa laga hadlaa, culamo badan baa ka hadasha. Laakiin bal angal kale oon aada looga hadlin ayaan isku dayaynaa inaan uga hadalno, oo ah Qur'aanku sida uu uga hadlay, gaar ahaan axkaamta soomka gebi ahaanteed. Qur-aanka wuxuu kaga hadlay shan aayadood oo Suuratulbaqara ku jirta, oo aayadda 183 ilaa 187 ah. Shantaas aayadood ahdaafta iyo maqaasida iyo guulaha soonka in laga soo hooyo la rabo, axkaamta ku jirta, mid caadi ah iyo mid fududayn hadday tahay duruufaha markay yimaadaanba, aadaabta, bashaa'ir iyo lataa'if fara badan, waxaasoo dhan aayadahaasay ku duugan yihiin oy ku aasan yihiin. Marka Qur-aankana mar kasta oo la dhuuxo oo la ag istaago oo macaanidiisa loo dhaco, Ilaahay wuxuu kuu furayaa futuuxaad, wax badanna waa laga faa'iidayaa. Waana baxar bad aan dhammaanaynin weeyaan, oo dhuuxitaankiisa wakti kasta iyo casri kasta ciddii si dhaba u dhuuxdo Ilaahay la kaashata ay macaani badan iyo kunuus iyo macaadin ay ka helayso. Marka Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa wixii uu naga fahamsiiyo ayaan isdul taagaynaa. Marka mawduucaadkaas waxay noqon doonaan shan mawduuc: mid la xiriira fahanka soonka iyo aayadaha Qur-aanka ee kusoo arooray siday u dhacayaan Suuratulbaqara iyo siyaaqa khaaska ah aayadahaas ah. Laba, maqaasida soonka iyo guulaha Ilaahay subxaana wa tacaala inaan kasoo hoyno ugu talagalay, oo iyagana shan ah, oo aayaduhu ay caddeeyeen: lacallahum yattaquun, lacallakum tashkuruun, lacallahum yarshuduun, yuriidu Allah bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Yani inaan xaqiijino taqwa iyo inaan xaqiijino shukri, Ilahay aan ku mahadnaqno, iyo toosnaan iyo rushdi iyo xilkasnimo inuu Ilaahayna siiyo, iyo in diinta Ilaahay ay fududahay oo fudayd uu nooga dhigo osan nagu adkaynin, iyo in Ilaahay aan weynin oo qalbigeena uu ka buuxsamo. Maqaasida noocaas iyadana shan xalaqo ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadli doonaa kadib acmaalu sowm almuxaqiqa limaqaasidii fi lqur'aan. Haddii kuwaas guulaha soonka laga soo hooyanaya ay yihiin, howlaha in la qabta ay tahay si guulahaas loo soo hooyo oo aayaduhu ay ka hadlayaan, iyadana ayaan ka hadli doonaa, oo ah maalintiisii in la soomo oo habeenkiisii la tukado oo sadaqada la badiyo oo Qur'aanka lala noolaado oo allabariga iyo ducadii lala noolaado, wahaakada. Acmaasha noocaas ee aayaduhu ay sheegeen oy tilmaameen si soonka guulihii loogu talagalay looga soo hooyo halala yimaado uu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, ayaan iyagana mid mid isu dultaagi doonaa. Kadibna axkaamta soomka ee la xidhiidha, waxyaabaha la xidhiidha suu soonka u asixi lahaa, hadduu ruuxa musaafir yahay iyo hadduu mariid yahay iyo haddii maaragtay waxa laga dhowrsanayo iyo waktiga la ilaalinayo iyo giddi aayadaha way ka wada hadleen, kuwaas ayaga ka hadli doonaa. Bashaa'ir iyo lataa'if aayaduhu ay noogu bishaaraynayaan oo iyagana tiro badan ayaan xalaqaad kusoo qaadan doonaa.
Marka Ilahay hana waafajiyo, hana noo fududeeyo. Xalaqadan koowaad marka waxaan kaga hadlaynaa, haddii Alla idmo, hordhac ku saabsan soonka iyo sida uu Qur-aanku uga hadlay, aayadaha Qur-aanka say uga hadleen. Bimacnaa, imise jeer ayay kelimadda soon ah kusoo aroortay Qur-aanka, macaanidase soonka Qur-aanku uu ka hadlay maxay kala ahaayeen? Ma soonkan aan naqaanee waajibka uu ahaa keliya, mase soon kalaa jiray oo Qur-aanku uu ka hadlay? Marka waxaan dhahaynaa ereyga soon ah ama siyaam, inta badan Qur-aanku wuxuu adeegsadaa siyaam. Hal mar ayuu kelimada soon ah kusoo aroortay, markaasna soonkan Ramadaan ee annaga hadda aan ka hadlayna ma ahayn, soon kaloo nadaruhu ahaa. Laakiin 14 jeer ayay kelimada soona Qur-aanka ku timid. Shan ka mid ah ayaa ku saabsanayd Ramadaanka iyo soomkan hadda aan ka hadlayno in joogno, oo kuna soo arooray aayadaha shanta ee Suuratulbaqara ee axkaamta soonka ka hadlaysa. Sagaalka kale soom bay ka hadlayeen, laakiin waxay uga hadlayeen siyaaq kale. Sagaalka meelooda kale ee Qur-aanka kusoo aroortay, qaar waxay ka hadlayeen soon fidyada xajka lagu bixiya ruuxa markuu gaf ka dhaca xajka ah, oo tafaasiisheeda u iman doono. Qaar waxay ka hadlayeen dadku markii ay dhaar iyo wax noocaas oo kalea kafaara lagu yeesho, in maaragtay kafaaraad wax la yidhaahdo, dhaarta iyo muxuu ahaayey wax la midka ah oo ruux ruux dilay oo kafaara lagu leeyahay oo kale in uu maaragtay lagu bixiyo, soon noocaas oo kalea kuwa loo rabo inay la yimaadaan. Marka qaarna waxay ka hadlayeen dadka sooma ee caadada ay u tahay inay soomaan ammaanitaan Ilaahi subxaana wa tacaala uu ammaanayo. Marka haddaan u imaado aayadaha soonka ee shanta ah ee ah ka bilaabanaya bacd acuudu billahi min ashaytan rajim, bismi illahi araxmaan araxiim, ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat, faman kana minkum mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير لكم، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، من كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، إلى آخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Intaas waa saddex aayadood. Aayad ducada la xidhiidha afar noqotay: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Aayadda shanaadna waa aayad faahfaahin dheer ku samaynaysa axkaamta soomka oo dhan, uxila lakum leylata siyaami bay ka bilaabanaysaa. Marka aayadahaas shanta ah ee aayadda 183 ilaa 187 ah ee Suuratulbaqara ku jirta waxay ku soo aroortay shan jeer. Waa shan aayadood, shan jeer ayay kelimadda soon ah ayay ku soo aroortay. Saddex jeer waxay ah aayadda koobaad maalan waxaa ku soo arooray kutiba calaykum asiyaam, soonka ayaa laydinku farad yeelay, waa aayadda koobaad. Aayadda labaadna waxaa ku soo aroortay wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa idin fiican. Aayadda saddexaadna faman shahida minkum shahra falyasumhu, oo amara hala sooma ayaa ku soo aroortay. Aayadda shanaadna laba jeer ayay kelimada siyaam ah, uxila lakum leylata asiyaami arafath, markaas ku soo aroortay. Midda kalena waxay ahayd wa atimu siyaama, wa atimu siyaama ila leyl. Marka shantaas jeer bay kusoo arooreen oo aayadahaas ay ku yimaadeen, oo mar ay amar tahay iyo mar waa laidinku waajibiyey iyo mar axkaamteedii la caddaynayo, intaas u qaybsanayd. Waxaan marka isdul taagaynaa laba macno oo meeshaas ku jira. Macnaha koobaad waxaa weeye, saddex waxay ahayd aayadahaas kusoo arooray siyaamka markuu kusoo aroorayay siiqatu masdar bay kusoo arooreen oo siyaam ah, kutiba calaykum asiyaam, uxila lakum leylata asiyaam uma atimu siyaam. Marna waxay ahayd amar oo siiqat ficil mudaaraca, wa an tasuumuu khayrun lakum. Marna ficil amar oo waxay ahayd iyadana saas oo kale ah, falyasumhu, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Arrinta labaad isdul taagayna waxay tahay aayadaha soonka oo dhan ee shanta ah, shantaba way ku soo arooray ereyga sooma, wuu ku dhex jiraa, ilaa hal aayad oo aayadda afraad oo ducada ku saabsan oo dhextaala mooye, iyada kelimadda soona kuma soo aroorin. Haddaba haddii soonka sida Qur-aanka aayadaha soonku ay uga hadleen ay sidaas tahay oo shantaa jeer ay kelimadda soon ah aayadaha shantaa ku soo aroortay, sagaalka kale ee soon ah xaggay ku jiraan wey? Bal kuwaasaan isdul taagaynaa. Sagaalka kale ee soonka ah waxay ku jiraan, kow, aayaddii ugu horreysay ama markii ugu horreysay ereyga soona uu kusoo dhex arooray Qur-aanka waxay ahayd Suuratu Maryam, qisadii Maryam ibn Cimraan, Maryam bintu Cimraan ayaa laga sheekeynayey. Marka soon nadara oo iyadu ay ma nadartay ayaa marka kusoo aroortay, faqulii inii nadartu lilraxmaani sawma, faqulii inii nadartu lilraxmaani sawma, leanna suuraddan maki bay ahayd. Suuradaha kale ay kusoo arooreen kelimada soona giddigood waa maki, laakiin waa madani, laakiin suuraddan keliya ayaa maki ahayd. Marka ayada ugu horreysay soonka laga hadlayana wuxuu ahaa soon nadar ee soonka Ramadaan weli markaa lamaba farad yeelinba. Haddaba waxaan arkaynaa marka meesha keliya oo kelimada soom ay kusoo aroortayna waa halkaas. Haddaan u nimaadno marka sideedda mawduuc ee kale ee Qur-aanka uu kaga soo aroortay kelimada soon ah, saddex ka mida waxay kusoo aroortay fidyada xajka. Fidyada xajka waxaa waye ruuxa markuu gaf ka dhaco waxyaabaha qaarkood kab lagu sameeyo acmaashii xajka ruuxa si uu xajkiisa uga asaxo, u hagaago, ajirkiisa ugu helo ayaa waatimu alxaja walcumrata lilahi fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Waxaa ku jirta marka fidyat lmuxasir wax la yidhaahdo, ruuxa si uun looga hor istaago asagoo xajkii niyeystay oo xarmaday ay u suroobi weydo, caqabad ku timaado, waxaa u furan inuu iska furo xajkii. Laakiin maxaa laga rabaa? Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Marka saasay kusoo aroortay, soom baa laga rabaa ruuxa mutamatica ah. Mutamatica ah saddex nooc weeyaan xajku: qiraan iyo ifraad iyo tamatuc baa la dhahaa. Xaj keligiisa ruuxa inuu niyoodo la yimaado, iyo inuu xaj iyo cumro isdhexgeliyo, iyo inuu cumro intuu la yimaado marka hore oo xalaal noqdo kadibna uu xajka la yimaado. Dadkuna inta badan ay u badan yihin hadda ay sameeyaan sidaa. Marka la sameeyo ruuxa fidya laga rabaa, fidyatu lmutamatic. Wa fidyadaas waa inuu neef gowraco. Marka markuu Qur-aanka ka hadlayeyna, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam. 3 cisho inuu soomo ayaa laga rabaa ruuxii aan hadyigaas helin oo mutamaticna noqday. Mawdica saddexaad oo fidyada xajkaa waxay tahay fidyatu sayd. Xaramka lama ogola in ugaadhiisa la dilo. Hadda ugaarba uma dhowaan malaynayaa, laakiin ugaadhiisa in la dilo lama ogolo, la ugaarsado. Hadday dhacdo ruuxa inuu ugaarsado, waxaa laga rabaa inuu kab la yimaado oo wax u dhigma ugaadhii uu dilay inuu gowraco ayaa laga rabaa, ow cadlu dalika siyaaman. Hadduu marka tii waayo, waxaa laga rabaa intaa inuu dhiganto inuu soomo. Soonkan halkaasuu kusoo arooray. Marka qaybta labaad halkaas waa saddex mawdic. Mida afraadna waxay ahayd tii nadarka ahayd, waa afar. Marka saddex waxaa jirta kusoo aroortay kafaaraadka oo kafaaratulyamiin, ruuxa marka uu dhaarto oo dhaartii inuu ama ka baxo ama ay u fiican tahayba inuu buriyo ay tahay, waxyaaba laga rabaa jirta. Waxyaabaha laga raba marka wuxuu Ilaahay ku yidhi: laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fi aymaanikum walakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum. Marka fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin inuu quudiyo, aw kiswatuhum, ama inuu dhar siiyo 10 ruux miskiin, aw taxriiru raqaba, ama inuu ruux xorriyaddiisa usoo celiyo oo siiyo. Haddii intaa uu waayo marka, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam, halkaasna uu kusoo arooray oo kafaaratu lyamiin 3 cish in la soomo ayaa markaa ah. Dalika kafaaratu aymaanikum bu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Dilka gafka ah, khata'a oon camdiga ahayn, sida kamaa ku dhaca, asagana kafaaradiisa waxaa ka mid ah faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayn. Faman lam yajid waxaa weeye taxriiru raqaba kow ah, in la bixiyo naf la horeeyo xoreeyo, waayo Islaamka xorriyaddu u ooman yahay, wax walba xorriyaddu ka bilaabaa insaanku inuu xorriyadda helo. Laakiin haddii ruux la xoreeyo la waayo, in 2 biloodoo isku xigta uu soomo ayaa ka mid ah fasiyaam. Marka halkaasna way kusoo aroortay. Laba meelood ayay Qur-aanka waxay ku soo aroortay ammaan iyo darajo Ilahay subxaana wa tacaala uu siinaya dadka sooma, oo aayadii ahayd ina almuslimiina walmuslimaati ee sifaadka dadka mu'miniinta tirinaysay waxaa ku jirtay wasaa'imiina wasaa'imaat, dadka sooma ee wiilasha iyo kuwa gabdhaha ee sooma, wasaa'imiina wasaa'imaati walxaafidiina furuujahum walxaafidaati wadaakiriina Allaha kathiira wadaakiraati acad Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilahay dadkaas wuxuu u ballan qaaday ajir weyn in ay leeyihiin. Marka inta jeer ee kelimada soonka oo hordhac u ahayd dabcan mawduuceena oo kusoo aroortay Qur-aanka iyo sida ay kala yihiin, 9 jeer oo ka baxsan axkaamta soomka caadiga iyo 5 jeer oo aayadaha soonka ee Suuratulbaqara ee axkaamta soomka iyo maqaasidiisa ka hadlaya ku jirta ayaan 14kaas ay Qur-aanka kusoo aroortay. Marka xalaqadeenina intaasay ku eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.